Waa nin asaga maskaxdiisa wax ka keensado ma ahan. Waa qodob, waa in la qoraa maxkamadda, waa in la qoraa, maasha Allah.
Fiiri Cadnaano, anagoo qof walboo nool ma aragto.
Waa gartay.
Waa qadarinayna, laakiin fiiri, diinta xitaa ma qabto moogta. Qofku wuxuu kugu sameeya wax lamid oo ku samayn kartaa moogta.
Sax.
Qofku wuxuu asaga kugu sameeya wax lamid oo ku samayn kartaa. Sidoo kale waa iska cafi.
Waa Gartay.
Labadaba waa qaadan kartaa, dembi kuma lihi. Marka sida caadiga soonaa lagu jiraa, afkeena wax badanaa ka ilaalinaynaa.
Waa dareemaya, haa. Wax baa xiirinaysaa.
Qofka hadduusan xishoonayn lagama xishoodo, oo wax sax ah waa, ma fahanti?
Sax.
Hadduusan damqanayn lagama damqado. Macnaha waa qof nafsadiisii asaga de ilaaway de moogta, qofka wax kale uma baahno.
Sax.
Ma fahanti? Ani sidii dumarkii camal caay maba aqaama, ma caytimi kari for sure, laakiin qofku waxaa awood u leeyahay inuu sometimes isdeldeli karo, ma fahanti? Adi intuu meel galo xariqo isku xiraa oo isdeldela, ma fahanti? Laakiin qof inaa la caytimo iyo sidii dumarka la xifaalto ma aqaani. Ninkaa nin rag waaye, banaanka ha imaado, hadalladiisa ha fuulo. Hadalkayna waxaa ku jira carabkayga siduu ugu fasxisaya uga adkahay, ma fahanti? Walow ay ficneen abuurista Ilahay wax laga sheego, laakiin ninkan 2024 wallahi waxaa ku sameeyaa ugu dambeyn doonta, ma fahanti? Taasoo raaxo u noqonayso, ma fahanti?
Laakiin haddii uu hadalladan soo cusbooneysiiyo, hadduu hadalla fiiri, hadduu hadalladan uu soo cusbooneysiiyo, adiga karbaashkaaga uu sii soconaya leedahay.
Marka ninkaan Ninkaan miskiinka lagama xishoonayo ama ixtiraamayo, buudka lala dulmari oo hadduu ka joogi waayo dee, ma fahanti?
Okay.
Marka ha soo wada baxo, sidii ragga u hadlo, waxa qaybsado waa u ogol lahay, ma fahanti? Afkiisa bas yuu ciilin.
Waa gartay. Berlula, hal su'aal aan rabaa Berlula inaan weydiiyo, abaayo.
Okay.
Maadaama de social media aan ku jirno, arrimahana aan maqlaynay, Hekel wuxuu erey u dhahaa jirtay Cabdalla Roy asoo gabar 2 sano shukaansanaya ayaan ka dulqaaday. Ma run baa ereygaas?
May, waxba kama jiraan.
Oo waxbaba ka jiraanbo. Qof wax laga dulqaadi karana uma eko ayaa leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, waa gartay.
Marka niyow Waxaad ku dhahdaa ninka Cadnaan haddaa iska agdhowdihiin, niyow, ninkaa saaxawow haska seexdo, ma fahanti?
Maasha Allah. Yaa iska agdhownahay?
Ninka haddaa iska agdhowdihiin la tali, ma fahanti?
Maya, aniga iskama agdhowin. Social media baa ka aqaanaa. Haddii dhawaasho la dhahdaan kuu dhowahay, isgaranayna, isku fiicannahay. Aniga dee meeshaan waxa waaye wixii dee oo macquul ah social media oo laga hadli karo ama la falaqeyn karo umbaa, yacni tala ahaan umbaan labada dhinacaan kaga hadlaynaa barnaamijkan. Dee asigana wixii tala ah dee hawada waa u marisay, ama hadduu qaadan lahay ama hadduu dhaafi lahay, asagay u taallaa, ma garatay? Caddeenna intaana ugu filan. Beerlula, adigana aada u mahadsan tahay. 1001 jeerna ka raali noqo, maadaama qof dumara tahay, laba nin rag dhexdooda in lagu soo geliya qalad tahay, ma garatay? Laakiin ma maqlaysaa?
Si fiican.
So markii warkii kugu dambeeyey ama hadalkii kugu dambeeyey aad barnaamijkan kusoo xiraysid, maxaad oran lahayd oo marka halkan fariin aad ka dalban lahayd?
Adeer, horta waan kasii baxayaa, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa dhihi lahaa, walaalow, kabtan way kaa weyntahay, mana xiran kartid. Iskala bax baa ku dhihi lahaa. Bye bye.
Oo waayahay, kabtan ma xiran kartid waxaa ula jeedaa sidaan aniga hadda hadalka usii dhigayo, Cabdalla Roy kabtiisa ma xiran kartid.
Ma xiran kartid, marka iskaga har baa ku dhihi lahaa. Waa ku salaamaya, bye bye.
Okay. Waa warkii ugu dambeeyey ee hawada soo mariso Beerlula. Aad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan. Inkastoo aan jeclaa inaan su-aalo badan ku weydiiyo, laakiin aysan munaasab ahayn inaan halkan kaa weydiiyo. Dee qofna si uu yiri, qofna si waa soo mogi. So marka si u qaaday haa. So marka waa ku fasaxaynaa, kuma dhibeyno. Insha Allah marka lagu baahdo maxkamadda sharafta leh ay ku baahato, waa kusoo qaban doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu sugo. Cabdallah.
Cadnaan.
Cabdallah, haye, adiga warkii kugu dambeeyey barnaamijkaneeto gabagabadii, adigana maxaa leedahay oo hawadaad u marinaysaa?
Yow, Hawada horta wax lasku marinayo ma jiro, laakiin sida caadiga hadduu waantoobi waayo, maaragta, uu intaan ku filnaan weyso, uu maxaa la yidhaahdaa, dad ayakayba nolosha ka dhacay oo sharciyadii laga ceshtay oo soo wadanayaan. Qofna cirdigiisa laguma xadgudbo, qofna maaragta lama iijaafaysto. Laakiin sida saxda ah, ma aragta galleerka haddaad taqaana, waa taqaana soo galleerka, eagleka, baalka la yidhaahdo galleerka inta badan wuxuu sameeyaa, waa xayawaanka ugu orodka badan xayawaanada adduunka, waa xayawaanka ugu dheereeya speed haddii la dhaho oo hawada waa lion, waxaa la yidhahdaaba lion of the air. Eagleka fiiri, eagleka markuu wax ugaarsanaya u fiirso, inta badan badweynta oo ocean, badweynta intuu imaado wuxuu la baxaa wuxuu u baahan yahay that time.
Sax.
Macnaha awooddiisa waa intuu hawada ka imaado wuxuu u baahan yahay oo la baxaa. Anna waxaa kuu ballan qaadaa dhe, buudka kula dulmari, cidna kuuma soo wadanayo, dushaana kaa fuulaa dhe, adoo dadku ku dhex jiraa kula bixi. For serious waay.
Okay, barnaamijkan Cabdalla adoo ka faa'iidaysanayo, dadka asaga hadda hor ordaayo maxaa leedahay? Fariin meel kale ugu dhaafaysaa? Waa qodob muhiim ah.
2022 ninkaas dadkii soo raacay way xasuustaa raaligelintooda, way ku jiraan record, everything record waa social media.
Wayna soo raaceen, raaligelin ayay bixiyeen. Haddana waxaa isku dadkaas raaligelin ayay bixin doonaan.
Ah, marka adaa meesha ku hari doonee, adi isfuraan leeyahay bis, ma fahanti?
Okay, waa yahay Cabdalla, aada umahadsan tahay waqtigaa quruxda badan, waan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah dee wixii soo kordho ama barnaamijkii kale soo kordho, dee halkan waa lagaga baahan yahay, ma garatay? Nin waxaa tahay nin caqliga uu saaxiibka ah, nin furfuran, ninka waxa waaye waxyaalo badan baa kugu ammaanayna, ma garatay?
Aad iyo aad saaxiib. Canaan, wejigaaga maa toos usoo bixisid, haafa iska qarisay, maxay tahay?
Mayniyahow, aniga wejigayga toos waaye, gabasho ma lahane, laakiinse mugdiyaa ku jiraano, iftiinkaana wejiga la raadinayaaye, ma garatay?
Sax.
So marka Cabdalla, marka isagana waxa waaye insha Allah kulley lifekan uu daawan doonaa, wixii ka soo baxna waa arki doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Ninkaa garasho ma laha, ma fahanti? Ninka garasho waxa la dhaho carabkiisa haa uu iska leeyahay maana wuxuu kala ogyahay ma jirto. Wuu soo hadlaa hadda, nin rag qac ka xumaan lahayd oo meesha lagu sameyn lahaa baa jirto, nin saan loola hadla soo taagan.
Waa may, caddeyntiina waa keentay, gabadhii meeshaa keentay siday wax u jiraan, inkastoo dee aan hadallo qaarkood aan xiirinayn, aan meeshan inaan ka sheegna aan rabin, aan su'aalo qaarkoodna aan ka xishoonaynin. Marka wixii kale oo aan u baahano insha Allah abaa inaan soo qaban doonaa. Adigana waqtigaa qurux badan aad u mahadsan tahay. Kolley waqtiga afurkaa la jooga, xeer baa nooga dhiman. So marka waa ku salaameynaa insha Allah. Warkii kugu dambeeyey iyo barnaamijkii ugu dambeeyey aad kusoo xiraysa barnaamijkan.
Wallahi saaxiib, daadihintaada waa wariyii, inaa xirfad warinimo soo baratay meesha way ka caddahay, ma fahad? Marka waxaa leeyahay ya marka waxaa leeyahay niyow dabciga waxaa haa yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo degaan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaagu kaa tahay ha ku sheega dawada. Noqo qof wanaagsan saaxiib, aad baan u salaamaya.
Okay, maadaama uu reer waqooyi yahay, af Soomaaliya iskolle uu ku yar adig yaa umaleynaa, muu kala dhigi kartaa adoo raalli?
Ya ma abu waxaa abwaan Saalaxa tiriyey waan halkan ka salaamay, abwaan weyn ah. Waxaa leeyahay yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo degan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaagu kaa tahay ha ku sheega dabadaa. Noqo qof wanaagsan. Intaa kala talinaya.
Okay, Allah ku anfaco ereyadaas, Allah ku anfaco ereyadaas, mid fahma Allah kaga dhigo oo u duceynayna waa bil Ramadaan. Waayahay Cabdalla, hal su'aal oo muhiim ayaan ku weydiin rabaa oo barnaamijkan aan kusoo xirinaa. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddee munaasab tahay waa ka jawaabi kartaa, haddee munaasab ahaynna waxaa dhihi kartaa walaal kama jawaabi karo ama ii bedel.
Haye.
Waxaa u baahan
Qasabna ma aha ya.
Haye.
Okay, waktigan la joogo, isla xaadirkan ya.
Haye.
Berlula maxaa idinka dhexeeya isla hadda waktigan la joogo?
Wallaahi Beerlula maxaa idinka dhexeeyo? Beerlo wax badanaa naga dhexeeyo, laakiin sida caadiga ah waa gabar aad u ixtiraam badan. Cid walba ninkaana ka daba calaacalaya cid wal Beerlo qofkii barta everyday de waa uu raadinaa, ma fahanti? Macnaha wanaageeda de. Marka waa gabar aad u wanaagsan waaye oo aad u ixtiraam badan, afgaaban, sida saxda ah. Waa maarata queen of the Somalia, si kale ha u dhigo. Macnaha qof dee waa dareemi kartaa, qof intaa xagxagashaa lagu sameynayo, daba socod ah, weligii intay meel soo fadhiisata ka hadlin, waa fahmi kartaa sooma wanaageeda halkuu la eg. Marka waa aadaan u salaamaynaa ayadana.
Ma jiraa marka wax xiriir ah, ma jiraa?
Beerula xiriir de, qof walba ani ada xiriiraan leenahay, everybody connection ay leeyihin maanta, soo ma adduun ku nool.
Waxay leedahay xiriirkii tii jacaylkan ka hadlaya.
Connection aad u fiican waa inaga dhexeeyaa Beerula, aad u qiimo badan weli, ma fahamtay? Laakiin su'aalahaas mar kalena i weydii su'aalahaas.
Horta ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa, nin walba naagtiisa ayuu ammaantaa ama wanaageeda uu sheegaa. Horta legend aad tahay, guuleysaan ku leenahay. Ayadana sidoo kale waxaan rajeynaya sida hadaaya ee ugu dhawaajisay ee u dhahday Cabdalla waa nin aad u boqor u ah, wanaagsan, fiican, waa inan aad u wanaagsan. So maasha Allah, labadiina Ilaahay isku daayo. Waa idinku ammaanaynaa wanaaggan dhexdiina yaallo. Waayahay, Allahuma mustacaan. Barnaamijkan ma laga yaabaa inuu soo xirmo oo barnaamijkan uu soo googo before Ciid?
War adiniyo asay dantiisa tahay inuu gabagabeeyo waxaan niyo cid maarata waxaa loo daba fadhiyo ma jirto. Asay dantiisa tahay ha gabagabeeyo, haddii kale buudkiisa lala gashan.
Oo asagaba dantiisa ugu jirta inuu barnaamijkan gabagabeeyo.
Dantiisa Ma sheegin hadduu doqon yahay dantiisa.
Waa qodob aad u muhiim badan inaan qorto waaye.
Dantiisa tahay waxaan inuu meel iskaga soo xiro, laakiin inuu meel ku soo xirana waa kuu sheegay, halaa ku xiray ani Cadnaano inuu gabadhaas boqorada intuu meel soo fadhiisto uu raalli geliyo, ani xaggaa ka mari.